Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, kusoo dhawow halkan waa Ka Sheekee. Maanta khudbadan masaajidka waxaa Masjid Shaafici oo ku yaala Cedar. Sheekh ayaa khudbad wanaagsan oo ku saabsan kusaliga nebiga, maasha Allah, ka jeediyey. Tii baan rabaa dadkan inaan iyagana dadka uga faa'iideeyo haddii Ilaahay idmo. Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta kelmaddan waxay ku saabsanayd masaajidka Shaafici ee xaafadda Cedar, magaalada Minneapolis, ku salliga nebiga lagu salinayo, fadliga uu leeyahay iyo waxa ay maaragtay kasoo arooray. Sidaa daraaddeed marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam salligiisu waa mid aada u fadli badan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliim, ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliim." Sidaa daraaddeed Ilaahay iyo malaa'igtiisaa u ducaynaya nebiga marka la yidhi. Markaa kadibna waxaa la yidhi dadka mu'miniinta oo iimaanka leh waa inay nebiga ku salliyaan. Kow, qofku wuxuu helay amarkii Ilaahay buu fuliyey oo nebigubu ku salliyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskii kale ee uu warinayey can Dufayl bin Ubay bnu Kacbi can abiihi uu ka warinayey oo nebigu uu ku yidhi, uu lahaa nebiga: "Ilaahayow, ka waran haddaan salliga ka yeelo nisfka cibaadadeeda barkeed haddaan ka yeelo?" Oo markaa nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa ka siyaadsan kadha haddaad maa shita, haddaad rabtidna waa ka siyaadsan kadha." Qaala: "Qultu arrubuc haddaan ka dhigo ka waran?" Qaala, wuxuu yidhi: "Maa shi'ta, intaad doonta ka dhigo. Fa in zidta, haddaad siyaadsatay, fa huwa khayrun lak, waa adiga khayr kuu tahay." Qultu annisfu waan ka dhigaya. Marka "maa shi'ta" buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad siyaasatidna aday khayr kuu tahay. Thuluthayn haddaan ka dhigo? Int markii dambe wuxuu yidhi: "Waxaan ka wada dhigayaa cibaadadeeda dhanba salliga haddaan ka dhigo." Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Idan tukfaa hamuk wayakfir dambuk, hamigaagana waa la dhaafaya, dembigaagana waa la dhaafaya." Waana labada maanta dadka wareeriyey. Dadna dembigooda bay la yaaban yihiin, dadna hami baa maarata iska haya iyo qami iyo dhibaato ayaa haysata. Sidaa daraaddeed salliga nebiga haddaa badisid waa kaga baxaysa. Nebigu wuxuu kore calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashra." Qofkii hal mar igu salliya, Ilaahay 10 jeer ku salliya. Hal jeer baa nebiga ku salliday, 10 jeer baa laguu duceeyay adigana. Waa arrin iyaduna aada u faa'iido badan. Wa kataba lahu biha cashra xasanaat, 10 xasanaadana waa laguu qoraya. Ka waran faa'iidooyinka intaa tira leeg? Waxaa jira marka meelo loogu talagalay nebiga caleyhi salaatu wasalaam in lagu saliyo ama faa'iidooyin ay leedahay salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa soo aroodhay: kow, amarka Ilaahay baa fulisay. Labo, 10 jeer ayaa laguu ducaynaya markaa hal mar ku sallidid. Saddex, waxaa lagu qorayaa 10 xasanaada, waxaana lagu dhaafayaa 10 sayi-aada, darajaadkaagana kor baa loo qaadaya. Waxaa ka mid ah yurjaa ijaabatu ducaa'ihi idaa qadamahaa amaamaha. Waxaa la rajaynayaa in aa noqotid ijaabatu ducaa'ihi, mid ducadiisa maarata la ajiiba markaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam aad ku deedin. Nebiga salligiis wuxuu sabab u yahay shafaacada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam qofka salligiisa badiya wuxuu u dhow yahay inuu shafaacada nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu helo. Wuxuu ka mid yahay salliga nebigu sabab liqufraani dunuub, sababaha qofka Ilahay dembiga ugu dhaafo. Wuxuu ka mid yahay sabab likifaayat illaahi ma ahama, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalihii qofku ku haminayey inuu Ilaahay u kaafiyo oo ka kaafiyo subxana wa tacaala. Wuxuu sabab u yahay nebiga salligiisu liqurbi alcabdi minhu yowma alqiyaama, u dhowaanta uu u dhow yahay qiyaamada marka la taga nebiga inuu u dhowaado. Wuxuu maaratay uu sabab u yahay salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofku ku sallinaya inuu nebigu ka radiyo oo nebigu isagoo maaratay u jawaabo, isagoo markaa nabiga caleyhi salatu wasalaam ku sallinaya qofku. Wuxuu kaloo sabab u yahay qofku meel hadduu fadhiisto uusan nebiga uu ku salliyo, meeshaas waxay noqonaysaa meel wanaagsan, qoomamo ma ku noqonayso aakhira markuu tago. Sababta te meel kasta aad fadhiisatid haddaadan nebiga ku sallin ama aadan dikri Ilaahay kula iman, waxay noqonaysaa qoomamo. Wuxuu ka baxayaa bakhaylnimadii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga agtiisa haddii lagugu xuso, haddii wax la akhrinayo, haddii kitaab la akhrinayo, haddii muxaadaro la akhrinayo oo nebiga lasoo qaado sala Allahu calayhi wasalam, waa inaad tidhahdaa. Waxaana ugu fadli badan siiqooyinka nebiga lagu salinayo siiqada la yihahda Ibraahimiyada: "Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid." Siiqooyin kaloo soo aroorayna waa jiraaneen, laakiin tan ugu fadli badan oo nebigu yidhi sidaa iigu salliya Markii la weydiiyey, sidaanu kuu salaano waa garanaye, sidee kuugu sallinaa la yidhi, siiqadaas ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, maanta waxaa inoo ballana inaan saliga nabiga badsano, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr, sheekh.